Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo uu wehelinayo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo aad u ballaadhan, kaas oo loo hirgeliyey ciidamada birmadka booliska ee gobolka Saraar. Dhismahani oo la filayo inuu xarun u noqdo guud ahaanba ciidamada birmadka ee ka howlgeli doona nabadgelyada gobolada bari ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey shirkadda Caarsha Construction Company oo inta badan iyadu ka hirgelisa gobolka Saraar dhismayaal tayadoodu aad u sarreyso. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Salebaan Baashi oo ku hadlayay afka shirkadaasi.
Waxaan maanta ku wareejinayaa ciidanka boliiska saldhiggii ciidanka birmadka gobolka Saraar ee aan anagu dhisaynay haddaanu nahay shirkadda. Wuxuu ka kooban yahay 4 hoolo hurdo, 3 xafiis, 2 stoodh, masaajidadii shii kale ee loogu talagalay shirarka iyo xafiisyada. Waxa aan maanta ku wareejinayaa taliyaha qaybta booliska oo u soo egmaday taliyaha guud ciidanka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka, oo aan idiin sheegaynaa in annaga shirkad ahaan ay naga go'an tahay inaannu ka shaqayno horumarinta iyo dib u dhiska dalka, haddii ay tahay mid annaga jeebka iyaga iyo haddii ay tahay mid kontrakta aanu qaadanaba.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey furitaanka dhismahani loo dhisayo ciidamada birmadka ee gobolkani Saraar, waxayna tilmaameen inay ka qayb qaadan doonto adkeynta nabadgelyada ee guud ahaanba gobolada bariga.
Aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay haddaan nahay odayaasha gobolka Saraar ee deegaankan, anoo ka mid ah, in 9-ka bisha toddobaad 2018 ay suurto gasho in xafiiska birmadka ee gobollada bariga, iminka dee waa ka ugu weyn buu noqonaya waan malaynayaa, in laga hirgeliyey gobolka Saraar.
Waa qiimo aad iyo aad iyo aad bay u weyn bay noogu fadhidaa xeradan maanta halkan laga furay, waayo gobolku wuxuu u baahan yahay amni iyo nabadgelyo ay uga gobollada bari oo dhan laga sambalgareeyo. Run ahaantii waxaanu kaloo halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka qaranka.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa tilmaamay in xaruntani haatan la sii geeyey gaadiid iyo ciidan kumeel gaara oo kasii howlgala, waxayna sheegeen in taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayo ciidan aad u tiro badan, kaasoo la filayo inuu ka howlgalo waxna ka qabto guud ahaanba adkeynta nabadgelyada ee guud ahaanba gobolada bariga Somaliland.
Aad bay farxad noogu tahay furitaanka meeshan. Meeshan waxa weeyaan waayeelka gobolka Saraar in badan bay ka hadlayeen nabadgelyada. Waa suurto gashay in maanta xaruntii weyneed la furo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaanaa inay noqoto meeshii nabadgelyada gobollada bariga oo dhan laga ilaalin lahaa inay halkaasi noqoto.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska, waxaan ugu horrayn salaan uga sidaa shirkadda Caarsha Construction Company xaruntan ay dhistay ee loogu talagalay ciidanka burmadka ee gobollada bari. Xarun bay u noqonaysaa gobollada bari oo waa xarun laga hagi doono nabadgelyada gobollada bari. Aanu ku furaynayna waa keennay, wixii kalena taliyaha ciidankan ka sugaynaa.
Goobta aynu maanta furanayno waa meel dhammaystiran oo ciidankeedii leh lasoo diyaariyey, oo gaadiidkeedii lasoo diyaariyey, oo shirkadda dhistay ay si fiican ay ugu farayaraysatay dhismaheeda. Wayna ka arkaynaa insha Allahu tacaala. Wax aad iyo aad baan cid kasta oo gacan ka geysatay ugu mahad celinayaa, shirkadda lafteeda waan u mahad celinayaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.